Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hanjabaadii ugu xoogganeed hawada u mariyay dadka ka dagaalamaya deegaanka Dawacalaya, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Hal qof oo maati ah oo hubaysane ciidanka la dagaalami aan ahayn halkaa inay kaga dhicin waan ognahay.
Ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku dhawaaqay in deegaankaasi howlgalla ay ka bilaabayaan kooxa argagixisaana ay ku sugan yihiin deegaanka Dawacalay oo ay la dagaalamayaan ciidamada Liyu Booliska. War ka soo baxay ciidamada Liyu Booliska iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hanjabaadii ugu xoogganeed hawada u mariyay dadka ka dagaalamaya deegaankaasi iyo wararkii ugu dambeeyay labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tira badnaa deegaankaasi ku daaburay. Dadka shacabka waxay sheegeen inay isdifaacayaan weerar kastoo kaga yimaada ciidamada Liyu Booliskana ay iska difaacayaan. Iyo labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyay hanjabaad xooggan hawada isu mariyay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Maamulka Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada gobolkaasi Bari oo deegaano hor lasii qabsanaya, horjoogayaal ka tirsan kooxaha la dagaalamaya iyo ciidamada ammaanka halkaa ku dileen. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan wala socda. Qodobada ugu horeeya ee tan iyo intii dagaalada culus ay ka dhaceen deegaanka Dawacalay, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ku nafwaayeen dad badan oo shacaba iyo ciidamada Liyu Booliska oo ay ku jiraan saraakiil hogaaminaysay dagaalkaasi, ayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay ku dhawaaqeen in deegaankaasi ay ka dagaalamayaan kooxa argagixisa oo ay sheegeen dadka shacabka inay adeegsanayaan oo shaar qabiil ay ku gabanayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laba war ayaa ka soo baxay. Qoraal oo kasoo baxay goordhow hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagaga hadlay dagaalka culus ee ka dhacay deegaankaasi iyo weliba dadka ku sugan deegaankaasi inay ku dhex jiraan dad badan oo argagixisa, si ay sheegeen hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War qoraal oo goordhow ka soo baxay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in deegaankaasi ay ku sugan yihiin kooxo argagixisa oo ay sheegeen inay ku gabanayaan shaar qabiil oo dadka shacabka marxabaabanaya, si ay sheegeen. Waxay sheegeen in dadka shacabka ay ka digtoonaadaan kooxahaasi ay sheegeen inay xiriir leeyihiin argagixiso oo huwan shaati qabiil, iyaga oo sheegay in deegaankaasi ay ka sifayn doonaan, si ay sheegeen. War qoraal oo kasoo baxay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in deegaankaasi ay kusoo duuleen kooxo argagixisa oo dadka shacabka ku gabanaya shaati qabiil la huwan, iyaga oo sheegay inay la dagaalamayaan ciidamada Liyu Booliska. Waxa ay sheegeen in deegaankaasi ay ku sugan yihiin kooxo badan oo argagixisa oo dadka marxaabinaya doonayana in deegaankaasi ay qabsadaan oo dadka shacabka ay ku gabadaan. Waxaana hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhawaaqeen in howlgalkii ugu cuslaa abi deegaankaasi uu ka bilaaban doono. Dadka shacabka waxaanu ogeysiinaynaa in deegaankaasi uu ka bilaabanayo howlgal ammaanka lagu sugayo, xuduudana lagu soo xidhayo, iyaga oo sheegay in dadka shacabka loo baahan yahay in la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu sheegay inay ka fogaadaan kuwa adeegsanaya qabiilka ee argixisada ku gabanaya, iyadoo dadka shacabka dhammaan ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi kabacdi, ciidamadii ugu tala badnaa abid oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo daabilay duleedka deegaanka Dawcale, iyagoo kasoo ruqaansay degmada Yoocale, halkaana la sheegayo inay hadda kusoo qulqulayaan ciidamadii ugu tira badnaa oo wata hubkii ugu cuslaa. Ciidanaha oo tiro badan oo laga kala keenay dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolada uu ka kooban yahay, sida gobolada Jarar, City iyo weliba gobolka Faafan, ayaa waxaa lagu soo daabulay jiida hore ee deegaanka Dawcale, iyadoo halkaasi la sheegayo inuu ka bilaaban doono howlgalkii ugu cuslaa oo ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku sugayaan halkaasi, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Intaasi kabacdi, dadka shacabka ee ku sugan deegaanka Dawcale iyo deegaanaha hoostaga oo ay u imaanayeen maalmihii ugu dambeeyey gurmadyo xoogan ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen jiida hore ee deegaanka Dawcalay, iyagoo halkaasi warbaahinta kula hadlayna waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin weerar kastoo kaga yimaada ciidamada Liyu Booliska oo ay ka hortagayaan. Xasuuq ayay noo geysteen, dadka yagiina way laayeen, waxaana kala hortaganaa dagaal toosa, ayay yidhaahdeen hogaamiyaasha dadka shacabka ah oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Dawacalay oo uu ka dhacay dagaal culus oo khasaare badan geystay oo halkaa ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadka shacabka. Deegaankaasi wuxuu la circirayaa ciidamadii ugu tira badnaa oo dad shacab ah oo hubaysan, kuwaas oo ka kala yimid deegaano badan oo Somaliland ka tirsan iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo garab siinaya dadka shacabka. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi goordha waxay noo sheegeen in ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi ay degan yihiin duleedka deegaankaasi oo aysan wax dhaqdhaqaaqa sameynaynin, waxayna dadka shacabka u sheegeen inay isajiyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar inta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Booliska lagu soo duulay oo waxay argagixisaa ay ciidamadaasi si arxan daran u laayeen, isaga oo sheegay inay ka jawaabayaan howlgalka ciidamada ammaankuna ay sugayaan in deegaanadaasi uu ka socon doono.
Digniin xoogan ayuu u diray kuwa uu sheegay inay deegaankaasi nabadgelyadiisa ay doonayaan inay khalkhalgeliyaan, isaga oo sheegay inaysan marnaba u suurtagali doonin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar waxa uu sheegay in marnaba aysan kuwa doonaya inay khalkhalgeliyaan nabadda aysan u suurtagali doonin, deegaankaasna ay ka sifayn doonaan kooxo ugu yeeray inay yihiin argagixiso in shaati qabal ay huwan yihiin, waa sida uu sheegay. Isaga oo si aada u cadhaysan ayuu ku hadlay dagaalkaasi, waxa uuna sheegay in odayaal dhaqameed ay deegaankaasi u dirayaan nabadda kusoo dabaalaya, weliba ciidamada ammaankuna inay ku garabsiinayaan. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo kusoo duusha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kala kulmayaan waxayna mahadin, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaanka Dawacaley weli waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dad shacab oo isku fara saaray deegaanka Dawacaley, kaasoo geystay khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray dadka shacabka iyo ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si aada iskugu maandhaafsan dagaalkii cuslaa ee ka dhacay halkaasi, iyadoo Somaliland ay sheegtay deegaankaas uu ka dhacay xasuuq aan loo meeldayin oo ciidamada Liyu Boolisku ay dadka shacabka u geysteen, halka dowlad deegaankuna ay sheegeen halka inay ku sugan yihiin kooxa argixisa. Waxaana hadalladan kasoo yeedhaya Somaliland, dowlad deegaanka iyo weliba dadka shacabka ay dab kusii shubayaan colaadii ka taagnay deegaankaasi oo dhimasho iyo dhaawac badan uu kasoo gaaray dagaallo culus halka ka dhacay ciidanka Liyu Booliska iyo dadka shacabka. Hadda waxaa ku qulqulaya ciidamo aan kala joogsi lahayn oo ka tirsan dadka shacabka oo kasoo gurbaraya magaalooyinka Balligubadle, Hargeysa iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer oo kusoo qulqulaya deegaankaasi, iyo weliba ciidamo lixaadle oo ka tirsan Liyu Booliska oo saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin gobolka Jarar uu yahay magaalada Yoocaale, halkaasoo ay ku sugan yihiin taliyayaasha guud ee ciidamada Liyu Booliska oo ugu sarreeyo taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Cabdi Cali Siyaad oo loo yaqaana Gaafare. Waxaana ciidamada ammaanka uu ku amray in deegaankaasi ay ka fuliyaan howlgallo culus oo xadka lagu soo xidhayo, iyadoo dadka shacabkana deegaanadaasi ay aada u hubaysan yihiin, sheegana inay kala hortegayaan hub. Waxaana saacad kasta la filan karaa dagaal culus oo halkaa ku dhex mara ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka, maadaama laba dhinac ay sor fadhiyaan gurmadyo xooganna ay u imaanayaan, iyadoo midba mid kale uu ujeediyay hanjabaad xoogan. Dowlad deegaankana uu leeyahay halka waxaa ku sugan dad badan oo argagixisa oo dadka shacabka waxaa argagixisa oo dadka shacabka khaldaya, iyadoo ciidamada dadka deegaankuna ay sheegeen in ay deegaankaasi xaasuuq ka geysanayaan ciidamada Liyu Booliska. Waxaana saacad kasta la filan karaa dagaal culus. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa war ka soo saaray xiisadda ka taagan deegaanka Dawacaley, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War qoraal oo ka soo baxay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagaga hadlay dagaaladii cuslaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay halkaasi oo dhex maray dadka shacabka iyo ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War qoraal oo kasoo baxay hogaanka nabadgelyada ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanka Dawacaley iyo deegaano hoostaga ay ku sugan yihiin kooxo nabaddiida oo khaldaya dadka shacabka, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu ugu baaqanaa dadka shacabka in deegaankaasi ay ku sugan yihiin kooxa dana gaara leh oo doonaya inay isku diraan dadka shacabka iyo weliba ciidamada ammaanka, iyadoo deegaankaasi ay ka wadaan falaliddi kuwa amniga, si lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka shacabka ee halkaa ku sugan waxaanu uga diganaa in kooxahaasi danaha gaarkaa leh ee nabadiidka inaysan ku qaldamin oo huwan shaati qabiil, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaal culus oo khasaare badan geystay ayaa ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ku dhex maray deegaanka Dawcaley oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo khasaare lixaad leh uu kasoo gaaray dad badan oo shacab oo halkaasi la sheegay inay si badheedh ugu toogteen ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, deegaankana dab ay qabadsiiyeen. Deegaanka Dawcaley hadda si buuxda gacanta ugu haya dadka shacabka oo sheegay inay la dagaalamayaan ciidamada Liyu Booliska haddii deegaankaasi cagay soo.